Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. It's my high pleasure to be back, alxamdulilah, with another important video. Amazing. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad wada qabtaan. Alxamdulilah, si lamid oo caafimaad qabaa. Waa maalin kale qurux badan iyo cashar aad iyo aad u wanaagsan. Casharadii waa isdaba joog hadbo, insha Allah. Sida aad wax u jeceshihiin ba anna sidoo kale aan ku faraxsanahay inaan wax usoo gudbiyo. Okay, so ardayda waxaan arkaya in ay jumlooyinka, jumla dhisidda, muxuu ahaa, ay aad ay u daneynayaan si markaas luqadooda ay u horumarto. Okay, anna insha Allah saas baan ugu dadaalayaa in aan idinkugu soo gudbiyo casharba casharku kasii wanaagsan yahay, insha Allah, hadduu Alla idmo. Okay, maanta casharka aan halkan aan idinkugu hayo waxaa ciwaankiisa uu leeyahay English Phrases with Example Sentences. English Phrases with Example Sentences. Had iyo jeer aniga horta dhawaaqan aad iyo aad xoog u saaraa, idinkana sidoo kale insha Allah waxaa rajeynayaa in aad carabka aad saxdaan oo dhegeysiga aad iyo aad u badisaan. Okay, si lamid insha Allah muuqaalka like-ta insha Allah inoogu taageera, siina share gareeya insha Allah, si hadduu markaas arday badan uu u gaaro. Okay, hagaag. Phrases waxaa la yidhaahdaa waa ereyo la adeegsado in jumlooyinka lagu dhiso. Okay, ereyo gaaban oo la adeegsado in jumlooyinka lagu dhiso. So phraseskaasaan baran doonaa iyo sidoo kale annagoo markaas jumlo u dhisnay, jumlo u sameynay. Okay, yeah, so halkan waxaan ku haysanaa qeybta sanduuqan, waxaan ku haysanaa phraseski, sanduuqanna waxaan ku haysanaa jumladii. Okay, that's good. And the first phrase, phraseka ugu horreeya wuxuu leeyahay "get rid of". Get rid of. Okay, get rid of waxaa la yidhaahdaa in aad wax aad ku dhex jirtay aad ka dhex baxdo. Okay, get rid of. Okay, yeah, that's good. Ayadoo jumlo ah aan aragno: You must get rid of that bad habit. You must get rid of that bad habit. Okay, waa in aad ka dhex baxdo dhaqankaas xun, yani wax xun aad samaynaysa. Okay, you must get rid of that bad habit. Okay, that's good. Midda xigta waxay leedahay at least. At least. At least waxaa loo adeegsadaa marka aad wax cabiranayso, ugu yaraan marka aad leedahay, yani cabir ahaan ugu yaraan, taas ayay tahay micnaheeda at least, ugu yaraan. Okay, let's see the sentence. It will cost at least 500 USD. It will cost at least 500 USD. Tusaale ahaan qofa wuxuu ku dhahay, "Hey, like how much have you bought maybe these shoes or maybe this shirt, or how do you think if I can buy this shirt?" Sida u aragta haddii aan shatigan soo gasto, meeqa umaleynaysaa yani qiimo ahaan in ay shatigan uu noqon karo? So qofkaas wuxuu ku dhahay marka, "Hope it will cost at least 500 USD." Waxaan u maleynayaa ugu yaraan in $500 lagu dhihi doono. Okay, so cabirka meesha ugu hoose ah kasoo qabsata ayaa la yidhahdaa. Okay, jumlada kale waxay leedahay out of date. Out of date. Out of date. Out of date waxaa la yidhahdaa wax laga guuray. Okay, yani wax markay waqtigooda ay dhammaadaan oo kale baa u adeegsan karta out of date. Tusaale ahaan, my phone is out of date. My phone is out of date. Telefoonkayga waa laga guuray. Okay, yeah, so erey aada u wanaagsan waayo loo haddaad muxuu ahaa aada xifdido oo aad adeegsato, luuqadaada waxay noqonaysaa luuqad maasha Allah ah. Out of date. My phone is out of date. Telefoonkayga waa telefoon laga guuray. Okay, jumlada xigta waxay leedahay in silence. In silence. In silence. In silence waxaa waaye aamusnaan. Okay, xasilooni, aamusnaan. Okay, let's see the sentence. We watched the movie in silence. We watched the movie in silence. Filinka waxaan u daawanaynay si aamusnaan ah, xasilooni ah, oo buuq iyo rabsho iyo aanan ku jirin. Okay, we watched the movie in silence. Good. Jumlada xigta waxay leedahay be used to. Be used to. Be used to. Be used to waxaa laga wadaa in aad wax la qabsato. Okay, yani wax aad samaysid oo aad la qabsatay oo caado ku ah waxaa adeegsan kartaa ama aad dhihi kartaa be used to. Tusaale ahaan, I am used to getting up early. I am used to getting up early. Waxaa aniga aada ula qabsaday In aroortii aan soo kaco. I am used to getting up early. Okay, hagaag. Jumlada muxuu phrase-ka xigo, make fun of. Make fun of waxaa laga wadaa in aad yani ku shactareysato, aad qof ku camirata. Waxaa la make fun of. Okay, let's see the sentence. My brother made fun of my new hair. My brother made fun of my new hair. Walaalkay wuxuu shactaro ka dhigtay timaheyga cusub. My brother made fun of my new hair. Walaalkay wuxuu shactaro ka dhigtay timaheygan cusub. Okay, good. Jumlada xigto and phrase-ka xigo, jumlo maahan, sorry. All over the world. All over the world means yani everywhere. All over the world waa meel walba. All over the world waa phrase aad isticmaali karto oo muhiima. All over the world. Okay, let's see the sentence. Tom traveled all over the world by air. Tom traveled all over the world by air. Tom wuxuu u safray adduunka meel walba, okay, by air, hawa ahaan, yani diyaarada soo raacay. Okay, yeah, dhinac walba adduunka wuu u safray. All over the world, meel walba. Okay, all over the world. Tom traveled all over the world by air. So idinkan insha Allah isku daya in jumlooyinkan aad commentiga aad kusoo qori kartaan ama aad waxyaaba aad ka inta ka yar bedeshaan aad markaas isku dayaan inaad soo qortaan, sababtoo ah understandingkiina, fahankiina iyo listeningkiinaasay xoojinaysaa. Okay, anna hada jeer ardayga markuu wax soo qoro waa ka saxa xagga commentiga. Okay, hagaag. Jumlada phrase-ka xigo, on and on. On and on. Okay, on and on waxaa la yidhahdaa si isdaba joog ah, si isdaba joog ah oo xiriir ah. Okay, let's see the sentence. He played games on and on. He played games on and on. Asaga ciyaaro ayuu markaasi uu cayaaray on and on, oo si isdaba joog ah oo aan nasiino lahayn. On and on waxaad adeegsan kartaa wax marka aad dhihi rabto waxaas way isdaba joogaan. On and on. Okay, hagaag. Ereyga xigo, keep an eye on. Keep an eye on. Keep an eye on waa phrase fiican oo ay markaas ka macnaysan tahay in aad wax yani watch carefully. Okay, in wax aad si muxuu ahaa aad ka taxadarto adoo markaas isha ku hayo. Okay, yani wax aad isha aad ku hayso inaad ka taxadarto. Okay, let's see the sentence. You should keep an eye on your kids. You should keep an eye on your kids. Caruurtaadu waa in aad si taxadar leh aad isha ugu hayso. Okay, yeah, you should keep an eye on your kids. Yani waxaa waaye si taxadar leh inaad isha aad ugu hayso. Okay, you should keep an eye on your kids. Caruurtaadu waa in aad isha aad si taxadar leh aad ugu hayso. Okay, aadan ka mashquulin. So waa phrase aad iyo aad u fiican oo aad adeegsan karto. Okay, let's see next. Okay, midda xigta waxay leedahay make sense. Make sense. Make sense. Make sense waxaad adeegsan kartaa wax marka ay macquul ay yihiin. Okay, wax markay macquul ay yihiin. Okay, let's see the sentence. What she said did not make sense. What she said did not make sense. Waxay tiri yani wax macquul ah qofku uu markaas maskaxdiisa ka dhaadhici kara maahan. What she said did not make sense. Waxay tiri wax macquul ah oo qofku maskaxdiisa ka daadigi kara ma ahan. Okay, hagaag. Phrase-ka xigo, be anxious about. Anxious, ereygaa saasaa u dhawaaqsaa, anxious. Be anxious about waxaa laga wadaa in aad ka walwasho, ka murugooto. Be anxious about, ka walwalid. Okay, tusaale ahaan, I'm anxious about my father's health. I am anxious about my father's health. Calaamadaas waxaa la yidhaha apostrophe, lahaansho waaye. Okay, caafimaadka aabahay. I am anxious about my father's health. Waxaan aniga aada uga murugsanahay, aan aada uga walwalsanahay caafimaadka aabahay. Okay, waxaan aada uga walwalsanahay caafimaadka aabahay. Okay, waxaan aada uga walwalsanahay caafimaadka aabahay. Phrase-ka xigo, look down on. Look down on. Look Down on. Look down on waxaa la yihahdaa in aad qof ay yasto. Look down on waa yasid, yani dadka in aad yasto waxaa la look down on. Okay, let's see the sentence. You should not look down on people. Okay, you should not look down on people. Okay, in aad dadka yasta maahan. You should not look down on people. In aad dadka ay yasta maahan. Okay, phrase ka xigo, be crowded with. Be crowded with. Be crowded with waxaa la yidhahdaa ka soo buuxsamid, in meel lagu soo shamuumo oo laga soo buuxsamo. Okay, let's see the sentence. The train was crowded with people. Okay, the train was crowded with people. Okay, trainka waxaa ka soo buuxsamay dad ay ku soo shamuumeen. Okay, yani aad buu yani baa looga soo buuxsamay. Okay, the train was crowded with people. Okay, phrase ka xigo, can't stand. Can't stand waxaa la yihahdaa macna dislike oo kale, inaa wax aada ka helin ama inaa wax aada u dulqaadan karin. Can't stand waxaa adeegsan kartaa marka rabta inaad tiraahdo waxaas waxaan u dulqaadan kara maahan, waxaas waa wax aan necbahay. Let's see the sentence. I can't stand with this movie. I can't stand with this movie. Aniga uma dulqaadan karo moviegan, yani filimkan, ama aniga waa necbahay filimkan. I can't stand with this movie. Marka waxa aan necabtahay oo kale, meesha dislike oo kale ama hate aad dhihi lahayd, waxaad dhihi kartaa "I can't stand". Waa erey fiican oo luqadaada horumarin karo. Phrase ka xigo, give it a try. Give it a try. Give it a try waxaa laga wadaa in aad wax isku daydo. Okay, give it a try. Okay, wax inaad isku dayd, waa inaad wax isku daydo. Let's see the sentence. Do you want to give it a try? Do you want to give it a try? Meeshan question mark ayaa saaran. Okay, question mark. You can see question mark. Okay, yeah, give it a try. There's a question mark there. Do you want to give it a try? Ma isku dayaysaa? Isku day ma sameynaysaa? Yani wax baarta qof inaad tirahdo waxaas ma isku dayaysaa? Okay, yeah, do you want to give it a try? Okay, hagaag. Phrase ka xigo, here you are. Here you are. Here you are waxaa loo adeegsadaa qof markuu wax ku weydiisto aad dhihi rabto wixii waa kana ho oo kale aa u adeegsanaysa. Waa erey aad iyo aad u wanaagsan oo xushmadeysanna sidoo kale. Okay, let's see the sentence. Need a pen, please. Need a pen, please. Qalin baa u baahanahay, fadlan. Here you are. Waa kana. Here you are, waa kana ama ho. Here you are. That's good. Waa aad muhiim, khatar waa haddaa adeegsatid phrasekaas. Need a pen, please. Here you are. So idinkana isku day inaad waxyaaba ereyooyinka intaa ka babadashaan aad jumla ka samayn kartaan, sababtoo ah marka aad babadasho maskaxdaada active ay noqonaysaa oo commentiga aad isku daydo in at least aad wax qori karto. Ardayda had iyo jeer waxaa ku waaniya in aysan cabsanin, yacni wax yariiska aad taqaanid isku day samee inaad wax qorto samee. Okay, ya hagaag. Ereyga xigo, hear from. Hear from. Hear from waxaa la yihahdaa, waxaa u adeegsan kartaa marka qof aad jawaab ka sugayso oo kale, ama telefoon inuu aad sugayso lagu soo waco oo kale. Are we together? Waxaa la yihahdaa hear from. Tusaale ahaan, I hope to hear from you. I hope to hear from you. It means like I'm waiting something from you. I hope to hear from you. Waxaan rajeynaya inaan wax kaa maqli doono, wax baan kaa sugayaa waa. Okay, looking forward to hear from you a good answer. Okay, waxaan horey u eegayaa ama aan rajeynaya ama ku hami weynahay in aan jawaab fiican aan markaasi kaa sugi doono. Okay, hear from waxaa la yidhaha marka qof aad wax ka sugayso aad u adeegsanaysaa. Okay, muxuu ahaa phrase ka xigo? Don't mention it. Don't mention it. Don't mention it. Ereyga waxaad adeegsan kartaa markaa qof aad caawiso oo qofka ku dhaha aad u mahadsan tahay, wallaahi abaalkaada waxaa ku gudi ma lahan. Don't mention it. Wax saas maahan ee ha sii sheeg sheegin waa. Don't mention it. Ha sii sheeg sheegin. Okay, tusaale ahaan, don't mention it. It's okay. Waxba ha sii sheeg sheegin, waa iska caadi waa isku leenahay oo kale. It's okay, wax isku leenahay oo kale. It's okay, waa caadi waa. Okay, yeah, ha sii sheeg sheegin. Okay, phrase-ka ugu dambeeyo, figure out. Figure out. Figure out waxaa la yidhahdaa like markaa wax xal ah raadinaysa, like you want to find a solution, waxbaa adkaaday, so xal baa rabta inaad raadiso. Okay, tusaale ahaan, I will figure it out soon. Aniga xal u raadin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. I will figure it out soon. Aniga xal u raadin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Figure out waxaa loo adeegsadaa marka ay waxaad Ee adkaadaan oo aad rabto inaad waxaas xal u raadiso. Figure out, yani xal inaad raadiso. Okay, I will figure it out soon. Aniga xal u raadin doono dhowaan. So insha Allah waxyaabooyin intaad ka bedeshaan jumlada xal la dhiso, commentiga kusoo qor insha Allah. Anigana waan ka sixi doonaa qalad walba aad samaysaan. Haddaa saxdaanna waa saxdana insha Allah idin dhihi doonaa. Dadaalkaas tirada badan aan isku ogaano, sababtoo luqadda Ingiriisiga ah waxaa had iyo jeer muhiim ah in aad waqti badan aad geliso, muxuu ahaa, aadan ka caajisin. Okay, that's good. So muuqaalkan muuqaalka xigo kheyr tiro badan baan isku ognahay intaan ka kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo.